Maamulka jooga ee deegaanadan jooga waa inuu iskaga baxo wey. Dhulbahantihi Isaaq dhulku kama dhexeeyo, dadku kama dhexeeyo, waxba inagama dhexeeyaan. Haddii aad leedihiin hadda ka hor baynu xuduuddii way ba'day, haddaad leedihiin shirkii Burcaynu wax ku wada galan, dee idinkuba lixdankii waxaynu ku midownay, Soomaali kula midownay, waad ka noqoteen. Marka wax ii diidaya aniguna inaan ka baxa ma jiro. Marka waa wax la yaab le weeye inuu oday reer Burco uu maanta weli balaayo usii xiisa qabo, laakiin dee asagaa deris la ah. Waxaan u malaynayaa anigii asagoonba bay nagu haraysaa ee nin galbeed ka yimid inayna saameyn ku yeelanayn ba malaya. Waa kugu soo celiya, Maxamed.
Waad mahadsantahay walaalo. Runtii iina soo gabgabay intiin hadhimo dhowan soo xidhaya. Walaalta dhuuxa, waad mahadsantahay walaal, soona dhawow. Minanku waa minankaagi walaalo. Halkani midun baan doonaya laakiin inaan ku sheego walaal. Waxa weeyaan horta reer Somaliland waa run iyo dadka Soomaaliduba way is yaqaanaan, colaadina waxba ma tarto. Cid walina waa garanaysaa maxay tahay ciddii gacan saran jirtay, laakiin mar walba ilaahaydu cidda waafajiya gacan sareyso. Anigu marnaba kuma ololeeyo dagaal qabaa'il iyo dagaal dowlado dhex mara. Burcaawina laftiisa waad khilafaantaa laga yaabaa. Cadowga guduhu maaha reer hebel ma yeesho. Dowlad kasta waddanka degan cadow gudaad bay yeelataa, argagixisaa jirta, kun waxbaa jira. Qaar dowladda lafteeda ka midaba hadday doonaan wax maleega oo waad dee kolley waxaan maray nin weyn oo dee wax badan garanayaa tahay. Tan ah walaalo, absolutely aad tiri, sorry, maxaa yahay tan aad tiri Daaroodna inuu midoobo weeyaan. Horta mid baan kuu sheegaya, Isaaqa degan walaalo xuduudaha Somaliland ka baxsan annagu waxba uma qabano. Shalay Cabdi Ili wuxuu xasuuqayay walaalo Jacdubad, heer dhan ayuu dhulka la gooyey. Miyaad aragtay Somaliland hubu dirtay? Miyaad aragtay Somaliland qaylisay? That means waxa weeye dalkoodii baa lagu laayay. Iyaga inay heshiiyaan ay u taalaa. Annagoo ka xun oo ay dad reer Somaliland, dad Soomaaliyeed yihiin, oo ay dad walaalaheena yihiin, oo aan dhiig iyo isir wadaagno, suldaan familigiisa ku jira halkaas sare saaran. Marka waxaan leeyahay war wixii xuduudaha iyo xadadka iyo dowladnimadu say tahay iyo qaanuunka caalamiga ah ha la barto. Tan aad tiri waxaa Soomaaliya aynu kula heshiin, Soomaaliya iyo Somaliland wax heshiisoo dhex maray 1960-kii ma jirin. Inaad la kaaladaan kaa rabaa, Simon baa ku diraya, DMkaygu ku furan yahay, nambarkayga oo ku siinaya. Absolutely wax allaalay wax heshiisoo dhex maray maanta haddii heshiisna dhex mari lahaa ismabaynaa sii haysanayn ba walaal. Daati wuxuu ahaa the illegal union buu ahaa walaal. Dhuux, wax baro walaal, nin weyn baa tahay, soo baadh, research soo samee. Absolutely. Marka waxaan doonayaa inaan siiyo Lixle. Dhuux waa kugu soo noqonaya haddaad doonaysa inaad wax tiraahdo. Then muhiim dab waxaan sii doonaa Xuseen Bile, soona gagaabiya walaal insha Allah, anigana waan uga bixi doonaa mar dhow.
Ha, Maxamed aan la siisa maaha inaad
Yeah, go ahead brother.
Ha, okay. Neo topica halka salaad kusoo qorto horta aad baan u taageersanahay. Anigu maaragtay halkaasun baan rabaa inaan sheekada ka wado. Inagu waxaynu nahay dal gaara. Xorriyaddeena waxaynu helnay 26-kii June, Soomaaliyana 1-dii Juulaay bay heshay. Hadalku haddii la wada hadlayana waa halkaa. Soomaaliya noolooga talin maayo, federal systemkooda maaragtay gacan kuma lihin. Ma rabnana inaan gacan ku yeelano, maananu codayn. Dhulkaygana maaragtay kama hirgeli karo. Marka haddii maaragtay Somaliland runtii wanaageeda la rabo in laga shaqeeyo iyo midnimadeeda, waxay u taashaa runtii xukuumadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, ma aha mid ay Soomaaliya soo faragelin karto. Midaas waa kow. Midda kale waxa weeye dhibaatooyin dowlad walba dhibaatooyin yaryar way jiraan. Waxa weeye dhibaatooyinka iyo midnimadana waa laga shaqeyn doonaa insha Allah, odayaasha uqaasha isu iman doontaa. Soomaali diidna ma nihin oo walaalkayga Soomaaliya Jabuuti joogaba maaragtay xadkuu inoo furan yahay, iyaguba way inoo yimaadaan, anakuna waa u tagnaa. Dee wax special oo different maba dareenaba marka Jabuuti iyo weli waxaad moodaa inaad dhulkaaga joogtid. Marka dowlad deegaanka Ethiopia joogtidna xuduuduhu waa furan yihiin oo wax difference ma dareemaysid, weli dhulkaaga baad joogtaa. Marka Soomaali diidkan iyo waxaan waa riwaayad cusub, waa wax cheap weeye, wax runtii la dhegeysan kara ma aha. De marka haddii labadii noogu dhowaa Soomaali xuduudahaygu inoo furan yihiin, sidaas u dhexgelino, wax dhibaatooyin aanay jirin. Dee I don't know waxay maaragta anaka noolagu shaambadaynayo Soomaali diid baa tihiin. Aad baan uga xumahay runtii in nala dhaho Soomaali diid baa tihiin. Macalinka buluuga baa lagu noqdaa Soomaali miya? Marka anigu waan fahmi waayey.
Soomaalinimadu maaha calanka buluuga ah iyo hal madaxweyne oo la shargareeyo iyo hal xukuumad oo laga dambeeyo. Soomaalinimadu waa waxyaabo badan oo fara badan weeye, xagga dhaqanka, diinta, waxyaabo badan weeye oo laga mid noqdo, ma fahanteen? Marka sidaa weeye, anagu waxaan u dulqaadan kari mayno sheekadan. Waxa weeya qaar baa maaragtay sii macaaneeyey oo runtii waxaad arkaysaa qaar Jubbaland joogo, siyaasadii Somaliland faraha kula jira, SSC calamo kala wato. Waad yaabaysaa, moogtahay, nin dhulkiisa AMISOM iyo ATMIS iyo Kenya iyo maaragtay Ethiopia iyo Al-Shabaabti joogto oo isagiiba maaragtay madaxweynihiisii 10 sano maaragtay iska fadhiyey baa raba inuu Somaliland iyo arrimaheeda ka sheekeeyo iyo siyaasadeeda iyo dhulkeeda iyo saa loo kala dego. De walaal, waxaa maqli kara mayno, ma fahanteen? Marka reer Laascaanood waxaan leenahay
Qaar xisbiyadu tartamaya 2017-kii xisbi dhan oo ummad dhan hogaaminayaan baa lagu lahaa waa faqrish. Waxaas waxayna dhaxalsiisay oo kusoo qabanaya Liibano inaad waxaas waxayna dhaxalsiisay runtii waxyaabo xun oo dadkii guduhu ku kala fogaadeen. Taasina maanta waa saa uu sheegay runtii. Waxaan doonaya inaan idiin sheego madaxweynaha imika iman doona ee Somaliland waxa u taalla hawl weyn runtii. Hawsha u taalla, sab Suldaan sheegay, waxa weeyaan dadka Harti ee Somaliland degay inuu yidhaahdo kaalaya, aqoon-yahankooda kuwooda ugu xag jirsan xitaa halkan ka qaylaya, inuu shir uga furo Somaliland gudaheeda sidii Axmed Silaanyaba uu sameeyey runtii, Cali Khaliif Gareer uu yimi runtii, ay shirkooda markay dhammaystaan go'aamada ugala soo baxeen iyo waxa wanaagsan. Waayo waxaan idiin sheegayaa dadka halkan degaa ma kala guurayaan mana kala dhimanayaan, wallahi inaanay kala guurayn qiyaamahoo dhaca mooyaane. Waxaan uga jeedaa 1991-kii markii jabhaddii SNM ay qabsatay Somaliland ama waddanka Republic of Somaliland ay qabsatay runtii, meesha la yidhaahdo Og ayay iskugu yimaadeen Maxamed Kaahin Axmed oo runtii hogaaminaya iyo Siciid Cali Geer iyo ina Afqaarshe iyo beesha Dhulbahanta ka socda runtii, oo qaarkood SLM haayeen iyo Garaad Cabdiqani runtii. Suldaan waa garanaya. Halkaa waxaa Maxamed Kaahin su'aal baa la weydiiyey waqti barnaamijka dheer ee Xasuraab laga qaaday. Waxaa la yidhi ka waran dad rejiim isku kindiray buu ahaa, dad dagaalo badan galay baa ahayd, dad cadhay cadha jirtaabay ahayd, maxay baa dad badanoo jabhadda ka mid waxay aaminsanaayeen in ay dagaalka sii wadaan oo ciidamo halka joogaan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Wuxuu yidhi dadkani dadkaygii bay ahaayeen, wax kastoo ummadayada la isku diray buuri maanaan doonayn dagaal ahliya oo dheeraada in la galo. Bal haddaba fiirso taa. Waxaan maanta ugu baaqayaa qof kale dagaal baa la gelayaa Lascaanood ama Dhulbahanta Somaliland la gelaya inteeda kale. War wax caqliga gelaya maaha taa horta, marna ku fikirina. Kuwa daarodisamka iyo waxaa wadana waxaan leeyahay war maanta Jigjiga waxaan dhegeysanayay wasiirkeedii ii sheeg nabadaynta ilmaa ka soconaysa afarta konoo dagaal baa kaga socda may way xiniyihii aad Jigjiga kaga faanaysay maanta maxaad wax uga celin weyday? Marka waxaan leeyahay war Soomaali waa istaqaanaa, Somaliland gudaheeda ha dhammaysato. Reer Somalilandna waxyaabaha darafyada ee dibadda ah kaga imanaya ee maxay tahay meel walba ka soo qaylinaya runtii ee qabiilka ku doodaya naf male. Bal waxaan anigu aad iyo aad u yaabaa 1988-kii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo dhulka markii lala sameeyey, waar miyaad maqasheen magaalo keliya oo Soomaaliyeed ayaa u mudaharaaday one day? Never. Meesha la yidhaahdo masjidka weyn baa maalin looga yaro mudaharaaday ee Xamar kana waa ogeedeen waxa u naf go'ay oo lagu aarguday dadkii Jaziira. Marka waxaan leeyahay runtii dadkaa dabadda naga jooga, horta halkaa naga jooga, markaan arrimaha Somaliland ka hadlayno, Somaliland wixii gudaheeda iyadaa xaq u leh. Yes, Muuse Biixi dhibaatooyin badan uu ka geystay waddankayaga runtii, waana la xallin doonaa oo madaxweynaha iman doonaa runtii. Waxaanu ka rajeynaa wax badan inuu qabto oo dadka isku soo jiido. War milatarigaygu maanta awood badan male, waa run, wax badan hadduu maanta isada qabo maxay ahaatay annagaa ku garab taagan. Laakiin Somaliland waxay u baahan tahay runtii hogaamiye wanaagsan oo ummadda isku keena. Dadka reer Laascaanood ama Hartida ee Somaliland daga xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, xaq bay u leeyihiin inay maxaa ahaatay ay waddankan taladiisa gooyaan. Marka waan idinku dheereeyey. Maxamedow, soo dhowo walaal.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Qof walba maamuuskiisaan ku salaamay. Salaan kadib, maxay toolayeen horta arrinkaa uu Suldaan ka dhawaajiyey baan la qabaayo. Horta maxay toolay udub dhexaadkii Somaliland har baa galay.
Sidaan u naqaano, maxay toolay, guriga udubdhexaadkiisu hadduu xargalana inuu dumo unbaa u hadhay. Haddii aan laga gaadhin oo aan la qaban oo aan qorigaa la bedelin oo aan maxay toolay markaa gargaar degdega loo sameeyo. Xukuumadda maanta haysa talada ayaa horta arrintaa Laascaanood iyo maxay toolay fashilka koowaad ee dalku maanta uu ee dhibaatada maanta uu la ciirciirayo siyaasad xumada maanta ka jirta ee xukuumadda dhakada ku qaadanaysa. Waana runoo maxay tolay madaxweynaha ku xiga maanta madaxweynahan talada haya waxa uu yaalla howl aad u culus oo madaxweynayaashii hore waxay xallin jireen ka duwan. Waan aragnaa oo maxay toolay dalku sida uu maanta ku kala socdo. Waxa weeyaan bulshadii baa iska hortimi, bulshadii baa sidii dowladdii hore ee Soomaaliya ay isku nacday, dowladdii hore Siyaad Baran ka hadlaya, ay isku nacday maanta isku naceen. Qabaa'ilku hadday isnacaanna micnaheedu waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin aad u fara badan, tafaraaruq iyo kala tag iyo is-aamin la'aan, waxyaabahaasoo dhan baa imanaya. Mid baan kuu sheegayayo, Somaliland waxay ku dhisneyd odayaal samatalis ah iyo maxay tolay siyaasi u tura. Maanta labadiiba ma jiraano, weli lama arag madaxweyne Somaliland soo marayo ay erga u tagtay oo ay farmarlii kala timi. Abid Somaliland may dhicin. Guurtidaa u tegi jirtay. Ayuu Muuse albaabada ka xidhay. Waxa uu yidhi Somaliland way dhaaftay xilligii ay odayaasha iyo samatalisku ay u baahnaayeen. Afkiisaas baa laga hayaa. Haddadaas hadduu hadlo maantadaana ereygaas ku celinaya. Taladiisiina maanta wataasoo odayaashii iyo maxay toolay guurtidii iyo xeerbeegtidii maanta Somaliland ku dhisneedna wataa maanta maxay toolay dabadeedii dabeeshu dabada ka qaaday oo dabadeedii muuqato. Baahidii maanta baahida jirtaa oo baahidu maanta Muuse afka uu ka taagay. Intaa markaan soo ka imaado hoos ugu soo dhaadhaco, waxaa weeyaan Muuse waxa uu faraha la galay qabaa'iladii hoose, waxa uu faraha la galay doorashooyinkii, waxa uu faraha la galay beelihii darafyada joogay ayuu faraha la galay oo toos faraha ula galay. Waxa uu sameeyey waxyaabo fara badan oo uu maanta qaranku damage u soo gaadhay oo maanta ka muuqata. Intaa markaan ka yimaado iyadana waxa weeyaan arrinkan Laasacaanood. Arrinkan Laasacaanood waxaan arkaa rag badan oo dibadda ah oo qaar hadday doonaan u hadlayaan qabaa'il, qaar ay u hadlayaan maxay toolay si siyaasadaysan, qaar ay u hadlayaan si munaafiqnimo ah oo maxay toolay ka baxsan xeerkii soomaalinimada iyo xeerkii islaamnimada, sharciga islaamnimada. Waxa weeye kuwaasu iyagu jawaabtoodu way arkaan. Somaliland wax walba iyo arrin kastoo ku yimaada iyadaa hoosteeda xidhan jirtay oo xalinsan jirtay. Somalilandna maxay tolay intaa uu madaxweynahaas jooga oo uu taagan yahay wax maanta xal oo taagan ma jirto ilaa maanta madaxweynaha la bedelo. Bulshada halka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kaarka qaataan, dabeedna far ay ku keeneen maanta Madaxweyne Muuse ay fartii ugu ridaan. Aad baa umahadsantay.
Waa mahadsantahay saaxiib. I hope adiguna Somaliland baad joogtaa inaad kaarkaa bulshadaada ku wacyigeliso, Somalilandna ciddii wadana insha Allah aad ku dooran doonto.
Maxamedow, waa kugu Maxamedow, aan kugu daray. Anigu saaka waxaan soo qaatay, waa run, dalkii baan joogaa, waxa aan soo qaatay kaarkii codayntaa soo qaatay, warqadii baa soo qaatay. Insha Allah kaarku waa soo baxayaa. Waxaa u soo qaatay bedel baa u soo qaatay.
Thanks, thanks walaal. Adeer Burcaawi intaanan siinin waxaan doonayaa Libaan mise waa Libaax tolo. Ha Libaaxow, brother, you are so nationalist ama waxaa la unionist Soomaali baa kugu qoran. Horta waxaan doonaya inaan ku caddeeyo Somaliland iyada Soomaalinimada ugu jecel dadka la yidhaahdo afka Soomaaliga ku hadla. Bal ku soco, maxaad noo sheegi lahayd walow aanu Somaliland internal politics ka hadlayno walaal? Go ahead bal.
Waan fahmayniyo. Asalaamu calaykum. Waan salaamaya. Adeer Sultan waan salaamaya. Ana waxaan doonayaa laba hadalniyo.
Meeshan waa lagu kala socon doonaa, meeshan lagu yeero Somaliland, ma fahantay dhiyo? Anuu reerka Awdal baan yahay. Awdal bay goyi doontaa imanka SSC insha Allah way goyi doontaa. Meesha waxaa la ogaan doonaa inay meesha reer iska leedahay un, inay meesha Togdheer inay reer iska nool yihiin, ma Nacaabkan lagu beeray kuwan meesha beeranaya SNM-ka lagu yeero.
Carruurtan yar inaga saaran.
Kuwaasi way dhammaan doontaa insha Allah, waa la ogaan doonaa, untaa baan hubaa.
Walaala, halkaa waan kaa qabanaya.
Gaaladan ka hadlaya niyow, gaaladan ka hadlaya, qof macayin gaaladan ka hadlaya, gaalada xaggaa imanaysa niyow, qof macayin.
Sug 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 walaal, sug. Iga raalli ah walaal, Libaax.
Waan soo gabagabaynayaa niyow, idaa wallahi waan soo gabagabaynayaa. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida xagga gaalada xaggaa imataan ka hadlayaa, isaamaxa gaalada xaggaa imataan ka hadlaya, cadaanka yimaada Hargeysa, khaniisanimada waxaasi dadka doon inay ku beeraan, waxa baan ka hadlayaa. Meelo kale ma jirto Soomaaliya, xaggaa un bay doonayaan yimaadaan
Okay.
No, ninkan waalahin iga deji.
gaalada.
Muxuu ka
Intaan ugu soo gabagabaynaya niyow,
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
hadlayaa? Waxaan khaniisnimada muxuu ka
Ukaadi adeer.
meesha waa lagu kala socon doonaa insha Allah.
hadlayaa? Maan xishoonayn.
Intaan ugu soo gabagabaynaya.
Adeer, in malaha mal Maxamed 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 oo yara
Waa kuwii waa garaac idinka
Maxamed,
deji ninkan horta.
Okay, okay, in yar yar.
saad waxaan u maqli kartaa inaad
Sorry, sorry, sorry walaal. In yar iga raalli ahow liba, maxaa magaciisa lixlo walaal, meesha anaa maamulaya. Markaa hadalkiisii uu dhamaystay ninkaasi. Waxaan doonayaa in idiin sheego walaal, adeer Burcaawi u daabi buu yidhi, laakiin runtii waxaanu ogeyn, sorry inaan idin mudgeliyo, waxaanu ogeyn hadduu Awdal sheeganayo waa xagga hoose ku qortay. Waa run, Somaliland complete maaha wax waliba, waa run anigii sheegayay, laakiin waxaan ogeyn madaxweynayaashii ugu badnaa inay ugu talada dheeraa inay kasoo jeedaan gobolka laftiisa. Marka naga daa ku propaganda kacaankan walaal. Anaga aabbaha iyo hooyadiiba gacantooda ku coday. Deegaankan anigu kasoo jeedo runtii, oo anigoo Habar Jeclaha aan kasoo jeedo, deegaankan kasoo jeedo, mar walba xildhibaanka ugu codka badan baan ahay intii Somaliland ay maxay tahay ay kaadh lagu codeeyo ilaa kuwa hadda golaha wakiilada fadhiya ee cusub. Maxaan taa uga jeedaa walaal? Anagu Daahir Yaalaan u codaynay, isagaana still waxaan ku ay deegaankaygu u codaynaya ilaa iyo maalintii Siilaanyo dhacay, Siilaanyo soo baxay. Marka walaal, waxaa kaama aqbali karayno ee ah heerbaa iskale iyo sidan iyo sidan iyo Awdal baa caynkana iyo Awdal baa dulman iyo waa run, bariga Somaliland wax waa la odhan karaya. Adeer Burcaawi, soo dhawow.
Maxamed adeer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaan inta kaleba aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Horta dadka noocan u hadlaya uma baahna iyagu jawaabiya, waqti lagu lumiyo midna uma baahna. Waxaynu ogaanaynay uun dadnimadiisa iyo maaragtay ina yaroo afkuba qaliil ku yahay. Horta isagu wax ka soo qaad ma leh. Waxaan hadeer dhegaysanayay Suldaan oo runtii xarraga hadlay oo si milgele u hadlay, warkiina si qurux badan oo kooban usoo koobay, iyo Maxamedow isaguna. Maxamedow adeer, adigana waxaan kugu ammaanayaa Sidii qurux badnayd aad u hadashay, laakiin intii dambe aad tidhi xagga reeraha aad daaha ka qaaday baad ayaad xoogaa, taasina waxa weeyaan waa iska waktigeeday leedahay, waana kaftan. Wax maaragtay dhowr jeer oo hore aad sheekaynayso oo si fiican u warramaysana waan ku dhegaystay. Nin hadalkiisu aad u qiimo leeyahay baa tahay. Wax laba arrimood uma doonayaa un inaan anigu halkan idinkula wadaago. Mid waxa weeyaan, madaxweyne kasta oo Somaliland yimaadaa inuunbuu sii kordhinayay. Ceeb iyo dhaliilina waa inoo muuqatay tan iyo maalintii aynu aasaasnay. Waxaynu laakiin meelahaasoo dhan kaga soo gudubnay waxay ahayd, adeer, talo iyo hadal midaysan markay noqoto cadowga dabadda. Iminka laakiin waxaad moodaa inaynu kala garan la'nahay ninka kursiga fadhiya iyo dalka. Labadaasaad moodaa inay iskaga keen qaldan yihiin. Dalka innagaa leh, kuraastuna inama wada deeqdo, laakiin adeer waxa weeye dalka iyo mustaqbalkiisa iyo meeshuu u socdo far iyo cod baynu ku keennay. Ku kastoo yimaada far iyo codna waynu nin kasta waynu ku eryeynaa haddaynu fahmi weyno. Intuu joogayaana waa in yaroo kooban oo xadidan. Marka adeerta koowaad waxa weeye, yaynaan dhallinyaroobino, dadnimadeenna iyo dalnimadeenna yaynaan siisanin nin aynu necebnahay ama jecelnahay. Muuse waynu jeclayn maalintii uu imanayay, maynaan se ogeyn siduu waxu maamuli doono. Maalinta nin meesha yimaado ayuunbaa dadnimadiisa iyo hogaaminimadiisa iyo waxtarkiisu muuqdaa iyo waxdarradiisu. Marka ninkaas maanta maamulaya dalka ma laha meeshuu ka degan yahay iyo meesha lagu aasayo. Inta ka degan yahay buu leeyahy, maalintuu dhintana godka lagu aasaa buu leeyahy. Dhulka intaasuu horta ku leeyahy. Laakiin dhallinyaradii garan lahayd waxaan iyo dadkii maskaxda inoo sheegi lahaa ayaa inaga mashquulsan. Arrinta labaadaan u imanayaa waxa weeye, arrintan imika gobollada beriga ka taagan ma aha arrin cusub. Horaa arrimo noocan oo kalaa laynoogu dayey oo dadkii reer Somaliland xabad laysugu dhiibay oo dowlad kastoo timaada lagu curyaamiyey. Oo waxaan ogeyn madaxweyne Siilaanyo bariga dagaal baa lagaga furay, galbeedka dagaal baa lagaga furay. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey fadligiisa, dadaalkii iyo ducadii iyo odayaashii iyo culimmadii u dhinac walba u diray. Muuse Biixi maalintii uu yimina intii in leeg iyo labanlaabkeed baa lagu furay. Dagaalkanina mar walba weji cusub buu yeelanayay. Maanta waynu liidanaa haddii aynu nidhaahno gobol hebel xaq buu leeyahay inuu go'oyo in arrimihiisa ka taliyo. Waa qalad, absolutely waa qalad. Waxa sax ah wixii tabasho ahi inay miiska yimaadaan. Waxa sax ah inaynu aragno gacmo shisheeye inay ku jiraan. Iminka ninka Maareeyo la yidhaahdo ee baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa, isagoo Soomaaliya baarlamaankeeda ka midaba intuu dhex istaagay ayuu dadka wuxuu u sheegay, war wixii waxa meesha ka socda gacan kalea ku jirta. Dadkii dowladda Somaliland u shaqaynaya weye dadka la laynaya. Maanta ay caqligayga ka dhaadhici mayso Somaliland baa dadkeeda laynaysa. Horta middaa wayna fahamtaan. Laba arrimood oo kale, arrin kalena oo isku xidhanna waan idiin sheegaya, adeer. Waxaa lagu shirsiiyey oo durbaan reereed loo garaacay reerkaas iyo reero lamida Jigjiga. 7 cisho kadib waxaa shir ka dhacay Muqdisho. Dhowr cisho kadib dagaal hub iyo rasaas inta la keenay baa dagaal bilaabmay. Adeer, dadka ka xun wax noqoshadiinna iyo dadnimadiinna waa dad cad oo la garanayo oo fara ku tirs ah, laakiin innagu aynu fool caddayntooda aynu moodayno inay saaxiib bay nala yihiin, balse sun ina waraabinaya. Waa maalintii uu Maraykan pass gareeyey heshiiskii aynu la galnay.
Muddo yar baa ka soo wareegtay markii markabkii ugu qaadka weynaa uu Berbere ka soo degay iyo maalmihii iyo intii dagaalkan laysku xidhxidhayay. Markaa adeer, talo waalidnimo waxaan idin leeyahay, gudihiinna weligiinba kursiga waa isku haysateenoo waa ku loolamayseenoo waa ku lacdamayseenoo maalinba nin baa u dhiibayseen oo imanayay. Taasi sideenni hayno ahaato, laakiin markay gacan shisheeye meesha timaado, waa inaad mid ul iyo diirkeed noqotaan oo garataan sida wax laysaga celiyo. Adeer, rag waaweyn noqda, ka fikira meel fog, indhihiinu meel shishe ha arkaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maah maah.